الله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dhammaan mas-uuliyiinta federaalka, wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada, guddoonka cusub oo loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed, guddiga hawshan soo abaabulay oo baarlamaaniga ah oo dhinacayga bidix fadhiya, guddigii ka horreeyey oo guddoomiyahoodii halkan ka bogaadiyey hannaanka, mudane Cabdinaasir, guddigii ka horreeyey oo dib u heshiisiinta, dhaqankii dib u heshiisiintii iyo xulidda xildhibaanadaba ka qayb galay, ciidamada, saxaafadda, martida iyo dhammaan dadweynaha reer Galmudug, dhammaantiin walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida akhyaartii iiga horreysay mikrofonka ay sheegeen, waa la daalan yahay, saaka waqti horaa lasoo bilaabay hawshaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan bogaadiyo murashaxiintii halkan uga hambalyeeyey saaxiibbadood guulaystay, mudane Maxamed Sheekh Axmed Maalin, mudane Sheekh Saadiq, ama waa xildhibaan, raalli ahaada, xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin, xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Dadnimadii iyo aqoonsigii ay halkan ka sameeyeen inay dadkii la tartamay oo guulaystay u hambalyeeyaan una ballanqaadaan inay la shaqayn doonaan, mas-uuliyaddooda Galmudugna ay saas ku xambaari doonaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambalyeeyo, aan u hormariyo gabadha keliya oo guddoonka ku jirta, Faadumo Cabdi Cali, aan ku xijiyo Cabdulaahi Xersi Maxamuud, aan ugu dambaysiiyo guddoomiyaha cusub, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhammaantood waa bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la fududeeyo xilka cusub ay qaadeen. Walaalayaal, sida hore loo sheegay, hadda wakhti badan looma hayo oo looga hadlo broseskan soo bilowda bishii lixaad ee sanadkii hore iyo meelihii uu soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dib u heshiisiina laga gaaray goolal muuqda, ama ha ahaato tii culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, ha ahaato isku darkii ciidamada, ha ahaato broseskii dib u heshiisiinta, ha ahaato hadda midkaan noogu dambeeyo oo lagu sameeyey baarlamaankii iyo guddoonkii baarlamaanka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan rajadayadu tahay, Ilaahay ha rumeeyo, inaan madaxdii Galmudug, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina aan dooranno maalmo gudahood haddii Ilaahay aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas-uuliyadaad qaadeen, mas-uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Haddii uu hagaago oo shaqadiisa si fiican u qabsado oo hufnaado oo cidda uu u dooranayo madaxda Galmudug ayaguna cid hufan ay noqdaan oo ay waajibkooda ka gutaan dowladda Qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo imaan doona si fiican ula shaqeeyaan, wixii ka qalloocanna la toosiyaan markay iyagu tooda qabsadaan kadib. Rajo weynu waa in Galmudug hagaagi doonto insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka digo 4 sano ka hor ama ka badan, waaba 4 sano iyo bar, sidaanoo kalea hool inta loo galaa loo dabaaldega Galmudug dhalashadeedii koowaad. Khilaafaad iyo waxbaa dhacdhacay runtii, qayb ahaan intii isku darkii ka dambaysayna u badnaa, laakiin horeyna u soo bilowday. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad khilaaf iska ilaalisaan baarlamaan ahaan, ujeeddooyin cadcad ood idinku qorshaysateen aad samaysataan, fulintooda aad qorshaysataan iyo maylgeentooda, sida aad ula shaqayn lahaydeen hay-adaha kale oo ama fulinta ama cadaaladda dowlad goboleedkana aad howl fiican ka qabataan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo baraarujintayda shanta dowlad goboleedoo jirta in doorahan ka dambaynaa hadda reer Galmudug. Waxaa la rabaa tallaabada ay ku socdaan dowlad goboleedyada kale inaad gaartaan, ku lug dartaan 4ta sano oo hadda mas-uuliyadda laydiin dhiibay aad garabka ku qabataan. Hadda waa ka dambaysaane. Waxaan rajaynayaa in maamulka dowladnimo ee Galmudug, kan dowlad goboleedyada dhan iyo kan dowladda federaalka dhammaantood Ilaahay inuu najixiyo, intii mas-uuliyad u haysaana ay howshooda ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo Galmudug marka soo socota hawsheeda inay qabsato, aysan u baahan dowlad federaal iyo wasaarad arrimo gudo midna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen. Hawshaas baarlamaanka marka la yidhaahdo idinkaa hoggaan u ah, idinkaa laydinku hadlaynayaa iyo xubnaha baarlamaanka dhammaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda hawsha dhammaystirkeeda ayaan sidaan oo kale isugu imaan doonaa, doorashada madaxweynaha iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii howl ka soo qabatay howshaani inay meeshaan soo gaarto. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.